Naa xagee usii fadhiisana, ma adeega doontid?
Hooyo, xiisaa leeyahay, 45 daqiiqo kadib aan kasoo baxayaa. Hadda haddaa 5 daqiiqo isii dhaaftay, markaa xiisada ka baxa adeega doonaa.
Uma ogid aabbaha xilligaa inuu soo socdo, qadana u baahan yahay?
Ha hooyo, waa ogahay.
Dhaqsa hadda isboobsii.
مرحبا حفصة، أهلا بك في جلستنا. لقد ناقشنا التغطية الإعلامية من منطقة حرب أو من منطقة تشهد صراع.
Hawra.
سنأخذ أمثلة على كيفية قيام
Warniyo, waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa?
في مثل هذه عندما تقوم بالبحث
War game War gameka niyo eber waa koodhe.
صالح أي من الجانبين، ولكن يجب على أن يشك في كل
Teeda kaleeto. War quruxdaada iyo waxaas dhan ayadaa Allah, ma fahantaada?
Farxaan.
دليل على تلك المعلومة.
Sug saaxiib, baa kugu soo celinaya.
Maxaa buuqani qaylada ay ugu dul weydiiso? Ma arkaysa cashar ku jiro? Ta kale maxaa raadinaysa oo kaa maqan?
Waran cashirkaagii waxaa wax igama galna, hore iga dhamaa wax makaara sikri ma jaajar macnaha. Maxaa kaa khaldan adi?
Tartiib uma hadli kartid miya? Maxaa la qaylinaysaa? Si reer magaalnimo leh u dhaqan. Jaajarkaagan qolkaaga kuu geeyay, baxay dhaaf. Qaylo igala dul tag.
Warniyo qoftaa iga ceshto musline.
Hay gabadheedi, noo bilow.
Haya aabbo. Salaamu calaykum daawadayaasheena meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobada warkeena ugu xiisaha badan maanta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqday magaalada Beledweyne kadib daadad ay dad badan ku barakaceen oo kusoo rogmaday magaalada. Guddiga sboortiska oo dib u dhigay kulankii finalka ahaa ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa maanta idin haynaa.
Bravo, si fiican ayaa u akhrisay warka maanta.
Arniyo gabadhan hawaale.
Maxaa dhacay xabiibi? Gabadheedi way noqon kartaa weriyaha ugu caansan waddanka oo dhan.
Gabadhan hagaana ka tuurosaaye, raashin kariskeed ha baratee, ka leexo.
Xabiibi, see kaa noqotay? Gabadha iga niyad jebinin. Gabadheeda ma waxaan u dhalay oo keliya inay nin raashin u kariso?
Aabsamaha.
Hoy. Waa bixi lahay, lacagta ma ii dirtina?
Diyaar waa.
Arag sida u shaxatamo. Wanin wax isku fashid oo xataa gelin aad shaqaysid, gelin wax baratid, xataa caseeye noqo.
Aabay wuu saxan yahay. Maalin walba intaa hooyo weydiin lahayd $1 salax ku aadid. Faca wax maashaay maxmaalatid cunugyo.
Mii maqashaa? Aabii lacag uu leeyahay, ma fahantaade? Asagaana kista haayo, maxaan u shaqeynaa intuu asaga nool yahay? Waa kaas, waa raaxaysanayo. Hoy.
Waa kaa qaldan tahay. Maanta maalin ahayd ayaa ka shalaan doontaa horta. Hab sidaasoo kale ha noqon.
Haya aabo.
Na maxaa raadinaysaa?
Hoo, jaajar kombyuutarkeyga alla waa kana haddaa helay. Uuf hooy, waa naca korontada iska tagtegaysa yaaqee.
Oo korontada tagta darteed miyaa saas ula qaylinay?
Hooy, xiise muhiima i dhaafayso. Waxaan koronto maa yaqaan igala bedelo.
Oo korontada hal mar tagtoo soo laabanayso darteed miyaa u bedelnaa?
Hooy, halkaas mar waxay iga goynaysaa iiga daran. Waxaan waa naca qaraabka eh.
Waa shaydaanka iska naar.
Haa.
Xaaji, alaabtan ku timid.
Maya, alaabtaas magaalada waa ka maqnayd waayadan oo dhanba.
Haye, haddii la keeno si degdeg ah igu soo dhiifal, xaaji.
Maya, waa helaysaa insha Allah.
Markaan qarashka naga fargeliyay.
Haye, noo imaw adiga, soo diyaar garow haddii la yidhahdo dukaanka nooga imo.
Okay, goorey dukaanka furaysaa?
Dhawaana la furayaa.
Waayahay, maanta 4 saac walaa kusoo maraya.
Haye.
Waa inaa dhow.
Insha Allah. Haye. Ka waran kooraskii aad bilaabaysa ayaan dhaweyd? Makuu dhammaaday bas weli waa socdaa?
Maya, weli wuu socdaa aabo. Daraada imtixaan tijaabo laga qaaday, imtixaanka natiijo fiican aa keensaday.
Bravo calayk, maasha Allah. Hasan kaa raba hasuu dadaal mar kasta. Ma ogtahay inaad tahay enerjiga aan ku dhaqaaqo? Waxaan dareemaa farxad weyn iyo reynreyn marka aan ogaado inaan dhalay gabar karti badan leh oo wanaagsan oo dulqaad badan leh. Maasha Allah, Allah ku dhowro.
Aamin aabo, waa mahadsantahay.
Midna iga ogow, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka reerkan Adigu kaa rabaa inaad hogaamiso uu marti kuu yahay. Marka waa inaan la timaada dadaal dheeri ah. Anigana ducaan kugu daraya insha Allah.
Hay aabba, insha Allah.
Haye.
Ii quraac haddana.
Haya, soo dhawow. Haye. Farxaan, haye. Hadda ma soo kacday?
Haa, hadda soo kacday.
Haye, jaamacad ma lihid miya masaaka?
Jaamacadda lacagaa lagu leeyahay, ma aadinba.
Maxaa u sheegi weysay marka in lacag lagaa rabo? Reer lacagta waa kuu soo diraya, jaamacaddaada aad. Waxbarashadaada maanta waxay go'aaminaysaa mustaqbalkaaga waxaa noqonayso. Sidaa darteed marnaha ka baaqan waxbarashadaada, ma fahanti?
Diyaar waa.
Nin maa leeyahay hee, bahal dheer oo gar leh oo murqihiisa kaaliska arig yihiin waaye ninkaa ku dhahay. Waxaa kaaga daran deeqsinimadiisa heer kale waaye, lama gaari karo.
Maxaa dhacay saaxiibey? Hadda ninkaas ma shukaansatid miyaa?
Na waa kuriyooda un, run iskuma arkin.
Alla saaxiibey, waxaa la gaaray waqtigaa xiisada geli lahaa. Kugu soo celinaa mar kale.
Okay, bye.
Farxaan! Farxaan!
Hee.
Xiisadaa geli rabaayo, TV-ga codkiisa iga gaabi.
War adi maxaa kaa qaldan? Micnaha qolka wax kaaga daawanayaa. Cashir ma ahane wa. War kaale, waraa kuu daaray daawo haddaad daawanayso, waxaan adaa xiisaysida.
War degdeg ah oo soo gaaray ayaa sheegaya xilli ay saacadda ku beegneed 2dii duhurnimo ee maanta uu qarax aad u xoogan ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid lagu soo xiray gaari ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la shaaciyey dhowr iyo toban qof ayaa ku dhaawacantay, halka tiro intaasi la egna ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale
Alla, qarax meesha ku dhaca waa meesha dukaanka aabba ku leeyahay.
Guryo dhowr ganacsi oo meesha ka agdhawaa. Ciidamada booliska ayaana goobta qaraxa soo gaaray daqiiqado kadib markii uu qaraxa dhacay. Waxaa sidoo kale gurmad caafimaad dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen qaraxa maanta dhacay.
Yaa. Dhintay ah.
Yaa waaye?
Waa wiil kirada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa in joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Haye.
Qolka fadhiga ku jirtaa, soo gal.
Walaal seeta.
Fiican walaalkay, alxamdulilah.
Kiradii ayaan doonayaa, waan isku keen gaartay kirada. Waa garataa umalaynayaa. Aniga adiga ismaana arki jirin. Odagaan ugu tegi jiray dukaankiisa. Asaa kirada i xalla jiray. Hadda maanta inaad kirada bixisaan ayaan doonayaa.
Wallahi walaalkayo, qarxi dhacay. Odayga keliya kuma aanan weynin, wax allaala wixii aan hanti lahaynan ku weynin. Qaraxi markuu dhacay, wixii qaraxi guba mooyaane wixii soo haray tuuga aruursatay. Wax dhaqaalaa ama hantiya uu nooga tagana ma jiraan. Taasna waxaa iiga sii daran.
Sanad ka hor ayaa waxaa ka gubtay dukaanka. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bangi deyn ka soo qaato. Qolooyinka bangiga ay soo wacay waxay igu leeyihiin isla hadda ayaan u baahanaha lacagteena. Wax aan haynana ma jiraan oon awoodda Allah ahayn.
Walaale, saas aqli ma noqonaysa, aqli keen.
Walaa xalka Allah xaggiisuu jiraa, wax xaloo hayna ma laha.
Aniga ma doonayo nin xun inaan noqdo. Inay tacsiinay gashana waa ogahay. 2 biloodan lagu leeyahay, muddo bilaanay siinayaa. Haddaa ku bixi weysaan, nin xun inaan noqonayo ogaada oo gurigana iga saarayo. Wabilaahi towfiiq.
Hooyo, adeerka carwada kuleh Xamarweyne maa tiraahda kirada naga sii dabar intaan guriga nagala saarin?
Gabadhayda, adiga ilmo ayaa taa, wax ma ogid. Aabbaha iyo aniga markaa isguursanayna guurkeen raalli kamay ahayn. Sababta ay u diidayena waxay tahay aniga ayaa waxaan kasoo jeedaa dadka la heebsooco. Sidaa darteed ayaa keenayso inay guurkeena diidaan. Haddana ma ogolo. Wax kale iska daaya, tacsi xitaa nooguma aysan imaanin. Dad ehel gadaala unbaa noo imaada. Cid aan wax ka sugaynana ma jiraan gabadheyda. Iska dhammaanaysaa.
Okay Xafsa, ii qeex qof noocee ayaa tahay?
Magacayga waa Xafse Maxamuud. Waxaan si online ku bartay xirfadda saxaafadda. Waxaan ka haystaa shahaado. Faylkaanay ku jiraan shahaadada iyo CV-ga.
Sida ka muuqata CV-gaaga, xirfad hore oo shaqo ma leed, soo maaha?
Haa, laakiin mudan, waxaa jeclaan lahaa inaad igu xirin wax khibrad eh, waayo waxaa aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo hal mar ay tijaabiso.
Horta soo jiidashada laga rabo TV-ga iyo jir qurxoon waa leedahay. Sidaa daraaddeed, haddii habtibintaada ayna qanciso, waa noola shaqaynaysaa.
Waa mahadsantahay, agaasime.
Xafsa, maxaa si gaar ugu fiican tahay? Wararka, barnaamijyada mise warbixinada?
Waxaa aaminsanahay intaasoo dhan inaan qaban karo, laakiin waxaa si gaar ah ugu sii fiicanahay xagga wararka iyo barnaamijyada.
Okay, nasiib wacan. Tijaabada habtibinta waxaad ku maraysaa stuudiyaha.
Waa mahadsantahay.
Abaayo. Abaayo. Abo. Kombyuutarka ii daarmila, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Okay. Cilad inay charger laga yaabaa. Midkaan kale ku tijaabina. Cilada chargerka waa adminka ugu sheegin inuu kaa soo bedel chargerkan.
Waa mahadsan tahay. Sidaa dhan ma u malaynaynin inay noqonayso.
Caadi, waxaa laga yaabaa inaad pressure badan is saartano.
Haa wallaahi, pressure weliba saayid ay saaran. Maanta shaqada igu horeyso.
Maasha Allah, aniga wax yar kaa soo horreeyay.
Niyo kamar ma adna tahay?
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Ah, qaybtee ka shaqeysaa?
Qaybta editorka.
Thank you.
Kusoo dhow shaqada.
Maanta waxaan ugu timi cilad farsamo, saasaan uga dib dhacnay diyaar garowgeena ee anaa ila soconayso.
Okay.
Wax kastaanaa kuu tilmaamaya, ha cabsanin. Warka iska sii jilci, ila soco, ila soco. Intaanan hawada gelin, qof kastaaba diyaar garowgiisa ha xaqiiji. Diyaar ma tahay?
Yes.
Diyaar ma tihidiin?
Diyaar.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Asalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Xafsa Maxamuud. Waxaa idila socodsiinayaa qodobada warkayaga ugu door karoon maanta. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Dhanka kale, tirada dadka ee soo ridatay abaarta ayaa sii kordhaysa bariga iyo bartamaha Soomaaliya, ayadoo dhimashada gaadhay in ka badan 2000 oo ruux. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa maanta. Dhawaan ay la socon doontaan ayagoo faahfaahsan.
Wanaag TV waa wehelkaaga.
Haagaasime.
Cajiib, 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 cajiib. Imisana ayaad TV warka akhrinaysa?
Waa markii igu horeysay. Weli waa isdooyaa.
Horey u soco, guulaysay akhi. Ani marba waxaa ahay taageeraha koowaad.
Waa mahadsantaa mudane. Abaa, barnaamijka ii kala tuur. Arbacada laga rabaa inuu baxo, maantana waa Talaade.
Fiiri qof yaanahay waalin. Jadwalaa ku shaqeeyaa. Barnaamijka waxaa loo baahan yahay 3 maalin ka hor maalinta TV-ga la saaraa in la keeno.
Fawsiya, waad ogtahay weligeyga ma soo habsaamin. Diyaarinta barnaamijkan culays badana iga qabsaday. Please ifahano.
Fiiri, meeshan tuugsi ma yaalo. Daqiiqadaha barnaamij ku samaysana ha iga hor istaagin ee iga hor leexo.
Meela kaa aado ma laha. Editorka ku qoranaya waa adiga. Isxaan ii sameeyaa qee. Waa kana YouTube iska daawanaysaay.
Na iga hor dhaqaaq, YouTube-kayga maxaa kaa galay? Haddaa meeshaan iiga dhaqaaqi weyso, ogow inaan ku dacweynayo.
Kanna ku hagaajinaya.
Aa kuu jeeda waa buxuusahay, ma hore isii tuurtid Cabdiqaasin Areebe.
Abow, TV-ga muu socday? Wasaaradda ganacsiga wareysi kale ahe.
Dhib ma laha taas. Wax walba waxaa iiga daran jaamacadda, imtixaankina waa igu soo foolleeya, wax talana fara kuma hayo, lacagtana waa laiga baahan yahay.
Farxaan, abo, waa ogtahay dhawaanaa shaqada bilaabe. Markaa shaqada bilaabaya 2 bilood kiraa guriga nagula lahaa. Bishi saddexaadna gebagebe ahayd. Intaas waxaa sii dheeraa reerka wuxuu cuna ma haysan. Aabana wax lacag ah nooguma dhiman. Mushaharka aa qaatan aad u yaryahay maadaama aa shaqada ku cusbahay. Waxaasoo culaysay inaa xaliyana waqti badan ay igu qaadanaysaa. Marka ma umaleynaya inaa awoodi karo inaa lacagta jaamacaddaada dabaro.
Okay, waa dareemi karaa dhibaatada guriga taalo, laakiin waa ogtaa muun qofka mar walba igu buurin jira waxbarashada. Soo adiga ma ahayn?
Haa, weli waa aaminsanahay fikirkaas. Laakiin waxaa ka hadlaayo waa hoos dhaca ku yimaada reerkeena. Mushaharka bisha haddaa soo qaato, dacs xitaa kama iibsan kari. Bisha kiradeedana inaa kiskis u bixiyaa laga sii rabaa.
Okay, dhib ma laha.
Farxaan, aboo, hal talo iga qaado. Hadda jaamacadda xiro, isku day inaa shaqo raadisid saa isku caawino.
Maxaan jaamacad raadiyaa? Kuwii jaamacadda dhameeyaa shaqa la'aan inta shaqa keena. Anaa nolosheeda saa waxaan la aqaanaya. Waa ku salaama.
Abaay, sidaana u samaynaysaa, 30 daqiiqo kadib waan kusoo noqonayaa. Waaw, shaqadii oo qofa.
Soo dhow qurux.
Howl culusaa gacanta kula jirtaaye.
Aad iyo aad, wallahi lagama sheekeyn karo.
Mid ma ku sheegaa? Hal koob oo kafee haddaa heli lahayd, shaqada way kuu fududaan lahayd.
Aad ugu baahnaan lahaa walahi.
Nasiib wanaag, anaa maqaayad u sii socdo.
Saaxiib, hal koob oo cappuccino hore uga soo qaad maad horale.
Okay. Shaah mise kafee?
Maanta iga dhisaysaa. Adi mid qaado, anaa mid kale sii.
Maadaama ani shaqo ii hayso, waa inaa qaataa kaalinteeda ee shaah mise kafee mar kale.
Dhibleyaa tahay. Hadday saas tahay, adi midka dooqaaga i sii.
Kafee waa ku siinaa, inaa iga caajiso soo rabay.
Okay. Kafee wax iga fiican oo caajis ka bixinaan kuu sheegaa.
Haa, dabcan.
Waa inaad soo ag fadhiisataa oo kombyuutarka markuu indhaha iga daaliya aan quruxdaada ku ildoogsadaa.
Adiga shaxaari ma ii ahayd?
Haddaa sheeko qurux badan igu daraysidna ma diidayo.
Ma qurux badni, laakiin waa kuu sheekeyn karaa.
Ma qurux badni. Ilaah badhagiyo qurux inta ku dhameeyaad habluutaa ka dheertay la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 . Waxa gala dhammaatiga ifka dheemaniyo luul lagu dhaafsan maaye.
Way waalowsaa yaro.
Qosolka aad u qurux badan tahay.
Fiir meesha suuqa ka dhigteene. Hadalkiina hoos u dhiga. Dadaa meesha ku shaqeynaaye.
Kayraalno.
Marka barnaamijka soo iibso, soo qabo.
Ayo.
Iska aad u shidan yihiin.
Wallah waa isku soo aadiyaala, iskuulkay soo baxaan.
Maxaa isku maajiraysata laakiin?
Wow, maanta si waa la usoo labistay, balan maa leedahay? Waa ku salaamo bahay.
Waa kaa qaaday wiilka TV-ga halkan gabar keliya iska fahmaan.
Maxaa ka wada waxaas?
TV-ga saa u maatay ma aqaan, gabdhaha kale colmaa ka goosatay, qoftana ku sastay.
Adaa u malaysa waxaas, waxaas ma jiraan. Caadi iska dhig. Ayoo salaama, ibashaa.